Waa tahay, aan toddobaadkan barnaamijku sidaan horeba idinku sheegay waa ku qiimo badan yahay toddobaadyadii hore. Waxaad la yaabi doontaan wax ayna indhaheenu maqal, kolley hore aydaanu shaahid ugu ahayn, laakiin toddobaadkan iyo barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN ayaad ka daawan doontaan. Waa tahay, muuqaalka ayaan ka hor dhicine, bal horta aan in yar idinka daawisiiyo. Daawasho wanaagsan.
San tahay Eglan Saalax. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Eglan Show. Waxaa toddobaadkan uu idinka imanaya magaalada Burco. Toddobaadkan waxaa igu martiya Injineer Bashiir Yuusuf Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Injineer, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Eglan Show.
Waan dhowahay, walaal.
Waxaanan wax ka weydiin doonaa dhacdo cusub oo ka dhacday magaalada Burco, dhacdadaas oo ah afar qoys oo markaasi oo uu yagleelay oo afartuba ay gacantooda ay markaasi ku dhiseen qoyskii ugu dambeeyey. Arrinkaasi siduu ku dhacay, Bashir?
Waa tahay, muuqaalkan waa muuqaal toddobaadkan aada u qiimo badan. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada barnaamijka iyo wariyaasheena ku kala sugan Hargeysa iyo magaalada Burco ee Somaliland. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa muuqaalkan soo duubay, sidoo kalena waxaa soo fududeeyey oo ka qayb weyn ka qaatay Xasan Maaldhider oo isaguna ku sugan magaalada Hargeysa iyo Maxamed Siciid Gaaxnuug. Waxaan leeyahay aad baan kugu mahad celinaya barnaamijka qiimaha badan ee aad soo diyaarisay. Waa tahay, haddaba barnaamijkan ayaan rabaa inaan idiin sharaxe ee waxay tahay nin Burco ku nool oo magaalada Burco joogo. Maaha wax Facebook lasoo dhigay, maaha waxii aynu YouTube odhan jirnay halkan taabo, kadib markaynu taabano waxaanad la yaabaysid clip siiyo, haddana waxba ma jiraan. Barnaamijkan waa live, kamarada RTN iyo Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa soo buuqday oo soo duubay oo barnaamijkan Eglan Show toddobaadkan kasoo qayb qaatay. Waxaan maqli jiray masayr baa jira oo waa la masayray oo hablo iyo inamo badan. Ninbaa hal xaasle oo xaaskale markuu guursado ayayba dee tii hore tagtaayo balaaya dhacdaa, masayrti raadiya, laba qabiil hayse soo hor fadhiisto, waxaasoo dhan haddaba waa lasoo afmeeray. Inankan wuxuu ku nool yahay magaalada Burco, saddex dumara. Koley sheekada waa daawan doontaan, isagu waa qurxinayaayo dee wuxuu leeyahay xoogaa wuu qurxinaya, laakiin sheekadu waxay tahay saddex dumara ayuu qabay. Saddexdaa dumari waa saaxiib bay ahaayeen, Burcay wada degan yihiin. Burco markay wada deganaayeen waxay sameeyeen xaajigii dee horta xaajiba dee waxa weeyaan waxba la odhan karaaba horta waa ninkii sanadka ninkaasi. Teeda labaad, ninkan ayeeyadii waxaan maqli jiray waxaa lasoo duceeyey, wallahi ayeeyaa kuu soo ducaysay iyo awow waa kuu soo duceeyey iyo waa laguu soo duceeyey ayaan maqli jiray. Ninkan waxaan isleeyahay reer Burco iska dhan baa u duceeyey, reer Burco dhan baa iska u duceeyey ninkan. Duco waa dhaaftay. Waxaan ku shayuukhdii Burco iyo reer Burco dhan iyo Somaliland oo dhan baan umalaya inay xaajigan u ducaysay. Hablii waxay sameeyeen guri bay dhiseen. Guri markay dhiseen xaajigiibay waxay idhahdeen, "Xaaji, gurigan maadaamaanu kuu dhisnay dee furaha naga hoo. Teeda labaadna gabadh yar baan rabnaa inaan kuu guurino, adiga ma soo labisan kartaa, ma iman kartaa? Keliya arooska annagaa qaban qaabinayna." Hablii waxay sameeyeen markaa way gabadhii bay soo hagaajiyeen, way soo qurxiyeen, sayluun bay geeyeen, taash bay usoo xidheen, arooskii bay abaabuleen, wixii oo dhan waa soo gelbiyeen. Kadibna reerkii halkaasay ku arooseen. Ninkii dabeetana dee waa nin ducaysanayo, ilaa qofku hadduu ducaysay horta wixii Ilaahay kula maago cid kaa celinaysaa ma jirto. Ducooyinkuna waktigana xilli bay ku saacidaan, ducooyinkuna xilli bay ku saacidaan. Ninkaasi horta ducuu qaba, duco waalid buu qaba. Waxaan leeyahay dumarkaasna dee waaba xilo janno. Waxaan maqli jiray dumarka naartuna waa ku dhowda, jannadan waxay u jirtaa inta dee maxay in yaroo ilbiriqsiya. Weliba hadday ninkeeda dee raalli geliso oo saas oo kale jannaday hore kasii gelaysaaba. Marka waxaan leeyahay saddexdaa dumara, sheekadani waa sheeko Burco ka dhacday, waa sheeko dhab ah, waa sheeko TV-ga RTN iyo Maxamed Siciid Gaaxnuug waryaheena magaalada Burco jooga uu soo duubay, uu waraysi inooga soo qaaday. De wixii masir waxaan leeyahay toddobaadkan barnaamijka marka la daawado oo ay dumarku khaasatan daawado, horta kuwii rag ahaana waa sii dhaqaaqayaanba iyaga oo dee awalba waxay ahayn halka hore kusii taagnaayeen, dumarkiina way ku qudar qaadan doonaan. Reero badan oo ku dumay masayr iyo isqaqabsasho iyo ku dumay ayaa ku quus qaadanaya. Waxaan leeyahay ninkaas iyo xaasaskiisa Ilaahay ha barakeeyo. Muuqaalka oo dhammaystiran oo ilaa guryihii la wada tegayna halkan unbaad kala socon doontaan, balse aan muuqaalka dib ugu noqono oo daawano formationka iyo inanku warbixinta uu kasoo diyaariyey iyo xaajigaa ducaysan.
Wuxuu ku dhacay dee halkan buu ka dhacay imaka hoteelkan aan joogno gudaheeda. Markaa waxa weeyaan dee saddex dumaraan markii hore anagu aan lahaa, dabeetana tii afraad baan guursaday.
Tii afraad bay saddexdaba dee ka wada shaqaynayeen. Dabeetana dee hawsha oo dhan iyagaa qabanayay, tii guriga iyo tii mid walba iyo tii arooska iyo tii xafladdii, dadka iyagaa soo dhaweynayay. Dabeetana waxa weeye sidaasaa dee lafteeda dadka dee walaac badan ku muujisay, dad badan oo qaarna hinaaso cusub qaatiisay, qaarna yididiilo iyo moral wanaagsan qaatiisay. Markaa dee waxay noqotay waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad dad badan u dhiirigelisay, oo dumar badanina waxaan kuri waxa weeye ay dooneen inay raggoodii u guuriyaan dumar, rag badanina dooneen inuu dumar kala guursado sidan oo kale. Yacni dee waxay ahayd waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, oo dee aan hore loo arag had iyo jeer ale. Dee laba dumar oo la kala hayo mooyaane, oo iyagu isdila mooyaane, oo lala guursaday oo mid dee rabash samaysa mooyaane, qaar iyagu waxa weye gurigii dhisay oo reerkii dhisay oo wax walba dhisay oo wax walba qabtay oo soo dhoweyntii oo waxa weeye tii la guursaday isgarab taagay, oo dee waxaan hore loo arag had iyo jeeraale weeyaan, oo dhacdo aad iyo aad u yar weeyaan. Marka oo weliba dee xitaa ila mid baaba yara baydha xitaayoo dee xanaaqu ku yara bataayo, wixiiba wada socdaan oo saddexdaba dee si dee legal isku mid oo wada shaqaynayaan. Arrinta noocaas ayay ahayd mogti. Markaa dee dadka waxaan aad iyo aad aanu ku nidhi waxa weeye dee naga barta waxbaan ku nidhi, waxa weeye casharka wax naga barta waan ku nidhi. Marka insha Allah inay qaar badan naga faa'iidaysan doonaan, wax naga baran doonaan ayaan filayaa, dee ayaan filayaa.
Waxaan filayaa markaad afar dumara ay kolley dee la wada qabo inay meel ka wada shaqeeyaan aad bay u adag tahay. Adugu ka Bashiir ahaan ma waxaad isku dayday inaad markaasi meel isugu keento? Bal qaabka isugu yimaadeen nooga warran.
Haddaan kaaga warramo qaabka isugu yimaadeen, marka horeba dee saddexda hore ama markay labada ahaayeen meel bay wada joogeen, aniga kuwaygu oo guri bay ku wada jireen markay labada ahaayeen. Markay saddexda ahaayeenna tii saddexaad waa kusoo biirtay. Markaa dabeeta dadku marka horeba dad kala maqan mu ahayna, dad isku mid ahoo meel wada joogo, meel ku wada nool buu ahaa. Sidaa daraaddeed markay mid kala timina dee way soo dhoweeyeen oo waxay yidhahdeen waxa weeye dee awalba annagu dad meel ku wada nool baanu ahayn, adna nagu soo biir bay yidhahdeen. Markaa farsamada saasay ku dhacday. Waxaana odhan karaa dee horta waa qorshe Ilaahay uun keenay weeyaan, waa dee qorshe Ilaahay weeyaan, Ilaahay xaggiisa ka yimi weeye. Ta labaadna dee waxaan anigu isidhaahdaa un had iyo jeer ale malaa arrintaa waxaa u yara sabab noqon karta dee cadaalad samaynta, oo anigoo ku yara dadaali jiray inuu cadaalad sameeyo, cadaalad fara dee sidii laynan faray dee toosnayd. Marka taa lafteeduna qayb bay ka noqonaysaa. Dee cadaaladdu waxay noqonaysaa wax dadka ku wada filaado oo dee dad ku heshiiya waa cadaalad weeye, laakiin dee laguma heshiin karaa cadaalad darro. Marka waxaan odhan karaa heshiiskan waxaa keenay cadaalad, waxaana keenay dee nasiib lafteeda waa la odhan karaayo. Waxa weeye dee waa marka ugu muhiimsanoo dee dad wanaagsan, dad biniaadan aan dee gees loo wadiyo gees loola heshiiyaba aanay jirin baa jire. Waxaan odhan karaa waxa weye waa dad dee wanaagsan oo dee nasiib iyo Ilaahay amarkiisu dee keenay ayaan odhan karaa, intayadaasi Ilaahay sukaaya keenay. Marka dee waxa weye waa arrin aad iyo aad iyo aad ugu farxay moogtay, oo ummadoo dhanna aad iyo aad dee magaraysa waxa weeye u yididiilo gelisay nin kastoo wax dabacsanaaba weeyaan arrinkaasi. Marka waxaan odhan karaa waxa arrinkaasi waa arrin dee Ilaahay xaggiisa ka yimi un baan odhan karaa anigu wey haye, oo dee awooddeenna dhaafsan haye.
Waxaa jira Bashir, Injineer Bashir, in ay rag fara badan oo dunida dacaladeeda jooga ay ku soo weydiiyeen arrinkan, isla markaana noqday arrin aad u xiiso badan. Dadyowga noocaasa waxay la yaabeen qaabka ay hawshaasi u dhacday. Adigu arrinkaas aad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa waxa weeye in arrinkaasi tallaabo wanaagsan yahay oo dad fara badan soo dhaweynaysa niyaddooda. Dad badan baa meel walba igala soo hadlayey, dad badan baa awalba horta marka ugu horreysaba dee hawsha iyadanaba reerka faamiligaygani wuxuu ahaa marka hore mucjisaad buu ka ahaa. Guryaha jaarka agtayda waa laga wada guuraayo, dee lama dego oo mid walba wuxun bay soo doonaa ninkan iyo waxa iskaa baran doonaa, ninkaagaa is baran doonaa, iyo mid walba soo jirtay. Macnaha meesha ku jirta dee xabad keliyaala amba reerka keligiina had iyo jeer waa la col ninka dhowr reerla ah. Arrintaasina arrin dee jiri jirtay bay ahayd oo caadi ah. Markaa dee markaa arrinkaas waa arrin dee sidaasoo kale ahaan jiray. Markaa dadku talooyinkooda iyo arrimadooda iyo qof waliba inuu sidan oo kale yeelo iyo arrinkan inuu wanaagsan yahay iyo cid walba iyo hambalyadu ciidday ka badatay. Dadka asxaabtaydan oo kale dee dhammaantood qaar baa waxay leeyihiin waxaanu samaynaynaa islaamaha iyagaanu soo kaxaynaynaa oo waxaynu wada tegaynaa, islaamaha iyagaanu soo kaxayna, waxaan wada tegaynaa bal maalinta toddoba baxa. Maalintii hore haddaanu kaag joogsan kari weynay dee habeenkii arooskii toddoba baxaanu isku kaag sawiraynaa annana, bal sidii yani dee bal islaamaha iyaga uga suurta gashay in annana nala shaqeeyaan, islaamaha iyaga sida uga suurta gasho in annana nala shaqeeyaan. Marka dee kolley waxa weeyaan hawshan dee hawl sahlan maaha oo dee.
Dee wax halis ku ah weeye xagga dumarka iyo xagga miyirkoodaba, laakiin dee qofka Ilaahay dariiqa wanaagsan dee waafajiyaa, kolley waxaan u maleeyaa way sakhirmaysaa insha Allah. Marka waxaan odhan karaa waxa weeye waa dad dariiqa wanaagsan Ilaahay waafajiyey, asxaabtuna aad iyo aad iyo aad ugu farxday, dadkuna aad iyo aad mid waliba, rag iyo dumarba, dee in yar mooye intooda badani mid waliba arrin uu xiiseeyey bay noqotay. Waayo maqaalufadaasoo kale wax loo dhigaa aanay jirin, dadku dee yeesho ayaan wax loo dhigaaba jirin.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo dhammaaday barnaamijkii Eglan Show.
Bismillahi, subxaan Allah. Waxaan maqli jiray in la yidhaahdo wixii lala yaab wixii lala subxaan Allah, wallahi tani waa subxaan Allah, waa la casbi odhan jiray Cabdigood. Waa tahay dee horta muuqaalka waa daawateen oo waad aragteen. Ninkan waxa weeyaan in Ilaahay u duceeyey oo malaa'igtu u ducaysay oo intaba u ducaysay. Nin dumarka sheekadiina waaba la soo ogaaday, waxaaba leeyahay hal qof lamaba hayn karaba. Baryihii hore markay dadkii xataa iska baday dad isqabeen, nin iyo naag xataa markay isshukaansanayaan happy bay isku ahaan jireen. Teeda labaad, in yar hadday isa sii shukaansadaana, waa hadday isa sii guursadaana happy bay isku ahaan jireen. Hadda maxaaba la guursadaa mid kale? Shukaansigii keliyaaba horta lagu heshiin kari waaye, oo raggiina xataa maba lahayn karo, ninkii keliyaan lahayn karin, raggiina gabadhii keliyaanayba hayn karayn oo khaati bidmillaahi kariim ka taagan yihiin, oo habeen walba qaylo iyo jaqaaq iyo kala qabtaa ka dhacda. Ninkana afar xaas. Mida kale, ninkan Ilaahay ha barakeeyo, horta maskaxdiisu waa maskax weyn oo ballaadhan, sababtoo ah isagoo afar dhegaysanaya, afar dacwadood iyo afar maxay tahay mashruuc oo kala nooca oo midba dacwad. Horta Ilaahay maskaxda iyo maankaba ninkan ha u barakeeyo. Dumarkana waxaan leeyahay dee tallaabadaad aad qaadeen horta dad badan bay dee ku dhalinaysaa iyo colaad badarkaas ka abuurteenba. Sidoo kale isna waxaan leeyahay ninkaasi wallaahi bilaahi tala arrintan weliba dee ninka waa qurxinayaaye, isagu gurigii baa loo dhisay, gabadhaa loo soo aroosay, shoobinkaa loo keenay, wax walba. Waxa leeyahay xaaji adigu dhegeyso, ma iman kartaa keliya arooskan, ma kasoo qaybgeli kartaaba? Waana kaa wuu kasoo qaybgalay. Waxaa kaaga sii daran dumarka marka ay ama dee xaasaska markay arkaan nin laba xaaslo ninkooda la saaxiibo, waxay la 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 ma ninkan, no no no, ninkan reerkan ma fiicna, inaga rar xaafadda inaga rar, waa yacni ninka yaan ninkan labada xaasle maalina gurigan tegay, maalina yaan la arkin, kala fogeeyo kala cararsiiya. Ku afar u aroosayaana waaba sheeko cusub oo dhacday. Sheekadan saa daawanayseen maaha sheeko mala'waala iyo sheeko malayacni iyo sheeko qosala iyo sheeko Facebook la dhigay iyo sheeko website lagu qoray. Waa sheeko xaqiiqa ah oo gacanta lagu hayo oo saas loo soo duubay oo TV-ga RTN markaas Maxamed Siciid Gaxnuug uu soo duubay. Oo waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay ninkan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo faamiliyadaada. Balse dadkii hablihii dee maalin walba kala hayooy, kala qabtooy, dagaaleey, ninkii naag buu shukaansaday, taleefon. Dadka ugu badan hadda beryahan dambena arrinta ugu badan waxay tahay telefoonkiibaaba la baarayaaba. Inta maanta nambaree kusoo wacday, yaa kusoo wacay, lambarkan muxuu ahaa, kan maan aqoone, muxuu ahaa nambarkan kale, may dad cusub ayna soo galay. Hadda dib u garaaco eeg oo waxaad tiraahda dib codkay maqashaxda, may halo, haa walaal, maxaad iga rabtay? Nin weyn oo dhan oo waxaad arkaysaa taleefon leeyahay dib garaaca oo lambarkan waa iga dambeeyey, haya codkana fur, haa walaal, maxaad iga rabtay? Maya walaal, waxbaan kaa rabay, haatan ku aaminay. Yacni arrintaasaaba maraysa halkeeba lagu keenaya afar xaas oo Ilaahay barakeeyey oo ninkii u aroosay oo guri u dhisay oo dadkii usoo dhaweeyey oo marxabaysiiyey. Xaaji xataa qayradaa laga ilaaliya, waxaa la yidhi adiga maxaad u baahan tahay keliya. Markaas maxay tahay arrintaas? Horta waa arrin aada u yaab badan, waa arrin cajiiba, waa arrin marna waxaa la odhan karaa waa arrin ku dayasho mudan, marna waxaa la odhan karaa dagaal iyo waxaan ku ihi colaad iyo waxbaa dee noo horseeday. Laakiin bal waan eegi doonaa waxaa kusoo xigay ee maadaama rikoodhka jabiyey, Ilaahayna ha u barakeeyey. Qisadani waa qiso cajiiba, magaalada Burco ayay ka dhacday ee Somaliland. Waa qisadii ugu horeysay ee ka dhacday arrin noocaasa, dad raalligooyina. Koley waxaan damci dareemi karaa inuu ninku uu nin wanaagsan yahay oo nin wanaagsan unbaa waxaa loo samayn karaa. Nin dee Soomaalida waxay odhan jirtay qorqode, qorqode yaa waxu samaynaya, waxba looma samayn karo markaas.